Saddexdaas shuruudood weeye horta, saddexda shuruudood ee federaalka marka ugu horreysa lagu qaataa. Maxaad adigu xaq u leedahay inaad qaadato? Maamul daadejin. Mar haddaan adigu waxa tahay hal qoomiyad, Kenya inta Soomaaliyeed ee qabiila degani qoomiyad keliya weeye. Itoobiyana waa 42 qabiilo, 42duba ay Soomaaliya degaan oo cuqaashooda Soomaaliya joogto. 42daa qabiil ee Kilalka Shanaad waxa loo bixiyey degani waa hal hal maamul. Waay Soomaaliya intaynu dheernay ma garanaysaa? Marka 40 iyo laga jaro laba, inta qabiilo aynu dheernay ma garanaysaa? Waa sideed qabiil iyo haaf, sideed qabiil, sideed qabiil, laba saddex yar yar ee aad uma muuqdaan. Markaad intaa tidhaahdo, maxaa sababta lagu sababeeyey? Waa maxay? Waa dad isku afa, isku diina, isku kalara. Simple. Ma qaadan karta, xaq uma lihid waxaanaad ka sheekeynayso. Federaalna maaha waxaad qaadatay ee qoro iminka. Maxaynu xaq u leenahay? Dowladdeennii hore waxaynu ahayn wax la yidhaahdo maamul daajinti, local governments, maayirkooda doorto oo uu magaalada gobolkaa xukumo maayirkaasi. Dowladdu maxay magacaabi jirtay? Booliiska, waxa la yidhahdo commissioner ayay magacaabi jirtay, simply, oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada. Waa inay joogto wasaaraddii maaliyadda ay joogtaa, wasaaraddii qorshaynta waa inay joogtaa, immigrationkii waa inuu yaallaa, waa in customski yaallaa meel kasta. Lacag keliya, military keliya commandera, booliis keliya commandera oo guud, mid dowlad hoose waa la sameeya. Aan ku baro waxa la yidhaaho federaalka. Markaad ka timaado decentralization wax la yidhaahdo ayaanu u qoraan hor dhignay, aanu ku nidhi kan baa ina dhiqi kare, xaq uma lihin, aanu ka dhaadhicin, aanu u sheegnay Farmaajo iyo raggii la fadhiyey. Waxa aynaan xaq ugu lahayn waxaad ka hadlayso ee aan ogahan kuu sheegi doono sababta Puntland iyo Baydhabo ugu dhegan tahay ee Itoobiyaanku wuxuu soo sameeyey iyo Kenya ay ugu dhegan yihiinna waan ku raacinaya. Baleeg, decentral wax la yidhaahdo marka aynu heavy ka dhigno, decentral baynu xaq u leenahay. Haddaad taa diiddo, democratic maxay tahay republic wixii la odhan jiray, dowladaha hoose, local governmentku isdooran jireen gobolladooda iyo maayirkooda ayaa kuu barbar taalla. Haddaad taa diiday, waxa kuu taalla wax la yidhaahdo decentralization baa kuu taalla. Decentralization macnaheedu waxa weeye waa geed keliya waan u sawiray, uu iska sawiran yahay, systemkunbaad ku kala qorqoraysaa una ku buuxinaysaa. Marka maaliyadda la yidhaahdo, maaliyadda intay dowladda hoose gobolku helayaa, intuu badda ka helaya, intuu waxaan ka helayaa, airport waxa ka soo baxa maxay ka helayaan, maxay cashuuri karaan, maxaanay cashuuri karin, maxay iyagu investment garaynayaan ama ay bixinayaan, dhakhtarada, iskuullada, yacni waxaas waxyaalaha noocana, booliska, militariga yaale central governmentkaa leh. Decentral macnaheedu waa inaad doorato governorkaaga iyo maxay haytay kuwa degmooyinka xukumee la yidhaahdo guddoomiyeyaashaada iyo dowladdaada hoose waa inaad doorato. Laakiin bad iyo eeri maxay tahay hawo iyo airport iyo deked iyo waxbarasho, wax immigration, basaboor, lacag, military, booliis, markaad intaa isku geyso, yaa xukumaya waxa la yidhaahdo decentralka? Yaa xukuma? Wasiirka arrimaha gudaha, internal ministry baa xukuma. Maanta yaa ku xukumaa? Madaxweynuhu xitaa kuma xukuma, soo maaha? Waxaad iminka loola soo hor fadhiistaan maalin walba wa federaalkiibaa la baabi'inaya, federaalkiibaa ninkani diideen weji federaal. Ma federaal baad haysataan? Waan kugu soo gebagabaynayaa sababta aad waxaan u doonaysaan iyo waxay sababtu tahay. Federaal ma haysatid. Federaalku waa kanaan kuu sheegay ee aan xaqa u lahayn. Kaad xaqa u leedahayna waa decentralization iyo wax la yidhaahdo central. Centralkii haddaynu diidno ka shakinay ee kii keliyahaa ee aynu haysanay 60kii ilaa 69kii, haddaad diiddo oo aad ka kacdo, waa inaad decentral qaadataa. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu interior maxay tahay internal ministrygu ku xukumo, aad hoos timaado oo governorkaagu uu hoos yimaado. Waa inaad madaxweyne wax la yidhaahdo president laga takhalluso, waa in wasiire wax la yidhahdo magacooda laga takhalluso oo loo bixiyo maxay magacooda ma garanaysaan?
Governor miya?
Yaal baa la yidhahaa, xog haye waa inaad qaadato. Wasiirka maaliyaddaad iskala baxaysaa, ka arrimaha dibadda, ka arrimaha gudaha, sidaad ku heshay? Waxaad dooranaysaa baarlamaan baad ka dooranaysaa Puntland iyo Baydhaba aad ka dooranaysaan, Xamar baad geynaysaan. Waa dad Imaaraadka u shaqo tegey, wax la weydiinaya ma jiro. Waxay soo saaraanna qodob kastoo baarlamaankeenu labada gole iyo madaxweynehi uu soo saaro daaqadaad ka tuurtaan, back off baad tidhahdaan. Ma federaal baad haysataa? Baarlamaankaad dirtay ee Xamar u dirtay Iyo wasiiradaada qolo waliba diratee 4.5 lagu qaybsaday Xamar jooga ee Soomaali oo dham isugu tagtay, iyo madaxweynaha reer Puntland iyo reer Baydhaba ay baarlamaankoodii wax ka doorteen oo min 70 iyo samtiga ay doorteen, waxa uu soo saaro waxaa tidhi back off, ma ogolin. Is that federal? Ma waxaasa dadka nala soo hor fadhiisanaysa? Dad aqoon u leh oo waxaan garanaya inay joogaan dunida maydaan ogeyn. Maalin kasta waxaasa nala hor fadhidaan reer Baydhabo iyo reer Puntland iyo qaar kaloo aan garanayaaba. Dib ugu noqdo waxaad doonaysaan. Keliya waxa aad rabtaan sidaynu maanta nahay ee ah inaan cid kale amar qaadataa jirin, constitution shaqeeyaa jirin, ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu markuu doono eriyo oo aan maxay lahay job description ba lahayn ee sidii doonaan laga yeelo ayaad aaminsan tihiin. Waxaa aaminsan tihiin baarlamaankiina Xamar tegey inuu Imaaraad u shaqo tegey, inaydaan cashuurtii bixin dekedda oo aad kalluunka iibisaan oo badaha kiraysaan oo dekedaha kiraysaan oo macdanta kiraysaan, wixii ummaddu lahayd oo 10 qof ay jeebka ku shubato oo ahagbada ku gashaan qabiilaysima. Waa taa maamulkaad doonaysaan. Soomaaliyey oo fadareeyey waxaa qaadateena federaal maaha, waa fadare. Si fiican u dhegaysta, sidaasaad doonaysaan. Ma aaminsanin wax la yidhaaho midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed, ma aaminsanin. Maalin dhalashaad samaysatay ood ka xorowday Muqdisho, bal noo sheeg macnaha maalinta dhalashada aad u samaysatay. Yaa ku haystaad ka xorowday? Tan weeye ta aa wadaan. Haddii Soomaali idinka yeelaysana ha idinka yeesho, haddii kalena aynu ku kala tagno. Intaa taa haysta ka soo noqda. Haddaba madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen iyo in la dhammaystiro Xasan Sheikh ayaan ku raacsanahay. Igu soo celi, baalkiiba iga wareegayeen, Shakuurow.
Xasan.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Xasan, Xasan, Cabdi Cinaasho, si fiican baa lagu maqlaa. Soo laabo, soo laabo, insha Allah maanta iska.
Rag badanna runtii waa sugayeen.
Mawduuca waxaan jecelahay inaan kusoo laabano haddaa la idhahdo Muuse Bixi iyo waxyaabahu ka wado, hadday noqonayso doorashadii, hadday noqonayso.
Soo noqdo, waa idinka baxaya, waan idinka baxaya, waa idin gebagabay.
Aniyo Shakuur, Shakuur, inaan hurdada ka kacnaa u yara baahan nahay, maad karbaashka nagu wadaa ma?
May koonfur war labadaba waa isku wadinaa. Xasan oo dhamaysa.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Xasan Ceenanshow. Hurdada naga kiciya, naga kiciya.
Waaya inaad eeg, waxaan ugu raacsanay yeedho oo la isugu yeedho 18-kii gobol. Annaga way naga joogaan, waa beenbeennama matelaan. Kuwa Xamar joogaa waa way matelaan. Madaxtooyada Somaliland baa liiskii laga soo qoray baarlamaanka oo la yidhi hebel iyo hebel ma dooran kartaan oo nooma keeni kartaan, ee liiska nalooga keeno sidaa naloo hordhigay. Siilaan yaa gudbiyey? Weydiiya guddidii commissionka iyo Xamiimo Yaray weydiiya, inankii Dhulbaantee guddoomiyaha weydiiya liiska loo keenay. Hargeysaa soo qorta. Waa been kadaabiin Ilaahay ka go'ay.
Wax ma maqlee.
Taas waa qodob aan ku soo noqdo baleeg.
Hoos u deg Maxamed oo kadib waan kusoo qaban lahaa haddaan maqlayn. Xasan
Waayahay, taas waa qodob. 18-kii gobol in la isugu yeedho aqoonyahankoodii, madax dhaqameedkoodii, sharci yaqaanadoodii, oo la yidhaahdo ina dhaqi mayse, waa toddoba, waa lix go maxay tay dowladoodii ina dhaqi mayse, maxaynu halkaynu ka bilownaa? Keliya waxa ku filayd 42-daa qodob ee aan u geynay ayaa ku filayd gebigoodaba. Waa geed sidiisaan u dhisnay. Aqoon-yahano sad shan keliya ayay ahaayeen. Anigu kuwa caawiyayaasha wax ka caawinaya baan ahay experience-ka, laakiin waxa nala joogay sharci yaqaano iyo politicians iyo niman administrative baa nala joogay. Waxaanu geed baanu u samaynay gebigeediiba, laan waliba ay maxay tahay geedkaas ay ka baydhayso oo iyo waxay tahay hal geed weeye. Kuwani maxay tahay 2-3 cisho gudahood baa lagu samayn karaa decentralizationka qarankan isku raaci lahaa ee maanta Hargeysi aanay juuq tidhaahdeen iyo Boosaasi iyo mahashii Garowe toona, ee dhaqanka qarankani uu ku noqon lahaa dowlad iyo qarannimo iyo horumar aan maanta aynu ka heli lahayn iyo sharci. Waxaan ku raacsanahay Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarahan bedel. Yes, sidanaynu ku dhaqmayna maaha ra'iisul wasaarenimo. Constitution u yaalla ra'iisul wasaaraha ma jiro. Sidaynu 60-kii u samaynay, 64-kii amendmentkaynu samaynay ee Cabdirasaaq uu ku dhaqmay, dowladdeenna waxay shaqaysay 64-kii ilaa 69-kii bay shaqaysay, because Cabdirasaaq, Cabdirashiid iyo ways haysteen Aadan Cadde, waa ogeydeen intii maamulee la bedelay waxba waynoo shaqayn waaye, because labadoodiiba kala bixi waaye. Aadan Cadde wuxuu ahaa nin wanaagsan, wax walba Cabdirashiid buu uga tanaasulayay. Cabdirasaaq dowladdiisa amendmentka lagu sameeyey awoodda la siiyey inoo dhaqaaqay in ay mid noqoto in laga qaado awoodda madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha loo dhiibo, golaha ministerska uu isagu xukumo hoos yimaado, madaxweynuhuna uu qaranka noqdo, isna uu noqdo xukuumadda uu noqdo.
Oo awoodda la siiyo iyo in madaxweynaha loo bedelo, madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, maxay ku kala haysanaa maanta? Maanta waxay ku kala duwanaanaysaa madaxweyne ku-xigeenka xisbi soo maaha, muu odhanin xisbi baa lagu soo dooranaya, golaha dhexe iyo golaha fulinta ayaa soo wada dooranaya, labadoodoo wada dooran ayaa doorashada loogu ridayaa. Ma eri kara madaxweynuhu markaa, job description buu markaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenku ayuu leeyahay. Markaa taas waynu garan karaa, ma eryi kara markaa, waa laysla doortay. Marka maxaynu ka baxaynaa disasterkan madaxweynuhu kolba saddex ra'iisul wasaare bedelayo ee wuxuu doono uu ka samaynayo. Taa waan ku raacsanay. Qodobka labaad, inaanu dhammaystirno constitutionka, in lagu daro including Somaliland, waan ku raacsanahay. In xisbiyo maanta laga bilaabo ama saddex xisbi oo taladaa loo gudbiyo, laba xisbi maanta waynu kala daadsannahay, afar inooga dhiga ama saddex xisbi inooga dhiga in la yidhaahdo oo taladaa lagu biiriyo, waan raacsanay. Saddex xisbi ayay maanta oo kale ku wanaagsan tahay marka aad baseka aad ka bilaabayso ee ugu horreysa, saddex xisbi bay ku wanaagsan tahay. Sidii beriga aynu bilownay ee saddex xisbi unbaa awood lahaa, mid yaryaroo isu tegey oo communist ah oo socialist la odhan jiray, SNL iyo SYL bay ahayd, saddexdaas unbaa awood lahaa. Kii maxay tahay socialistka wuu iska burburay, dimuqraadiyaddii baa shaqaysa oo labuunbaa isku soo hadhay, labadiina SYL baa awood yeelatay oo kani wuxuu noqday mid ku qayliya oo dhaliishooda soo hordhigo, wasiirada soo hordhigo, maalin walba wasaaradaha wareega ayuu noqday. Shaqaalaha qabyaaladaa lagu qoraaye, waa kanay kaasaa loogu qaato dawanka garaaci jiro baarlamaanka intooda yari ay maxay ahatay ay gelin jireen dhiirigelin oo soo joojin jireen. Waxaan uga socdaa saddex haddii maanta tan lagu biirinaya ku biirinaya saddex ka dhig baa loo lahaa madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeenna sida constitutionkana dhamaystir, including Somaliland ku jirto. Constitutionkana waa in la bedelo, systemkan laga guuro, federalismkan maanta waxaan la haysta federaalka inaan xaq u lahayn oo loo guuro decentral. Kaas ayaynu ku heshiin karaa Puntland iyo Baydhaba. Sabab haddaba aan ku gebagebeeyo, sababtii waxaanu doonaya waa maxay? Baydhaba berigii Talyaanigii ee Ingiriisku joogay markii hore iyo markan dambe ee loo midnimada layna siiyey 50kii layna siiyey iyo markii Ingiriiska ha noolaatay iyo agaransan SYL mudaharaadadeedii Ingiriis baa joogay. Maxay samaysteen? Xisbi maxaa la odhan jiray? Waxay ku mudaharaad jireen, boorarka ku qoran jireen "Federaal fadne". Ilaa imikadan way haystaan. Soobe nin la odhan jiray waa hogaamin jiray "Federaal fadne, federaal fadne". Marka waxay odhan jireen "Maay iyo maxaa tidhi", hale maay iyo maxaa tidhi. Iyo weligood datan bay taagnaayeen, waxay leeyihiinba Soomaalida maxaa tidhi iyo may baynu kala nahay. Laakiin khaladkay samaynaya waxa weeye may inay originally af Soomaali tahay oo aynan laba af kala lahayn, hal af wada leenahay, balse dialect ay tahay, lahjad yar ay tahay wax la yidhaahdo. Taasaa iyaguna si kale u qaateen oo ay cuqdad ka qaadeen. Iyaga waanu wada hadalnaa ilaa waxaan maxay tahay ninkan iminka u ah ee la yidhaahdo bahalkii ayaanu wada hadalnay, odaygan jananka ah ee aa magaca u bixiseen naanaysta ayaanu mahad ayaanu wada sheekaysanay in badan iyo ninka madaxweynaha iminka waa bahalkii Qoor Qoor. Guriga madaxtooyadaan ugu tagnay dhowr goor, waan si wanaagsan baan ula hadlay. Wuxuu ihi niyo waxaad sheegaysa oo dhami waa dhab, laakiin dee dadkaana qaadsiiya, annana waanu qaadanay. Waxaan ku gebagabeynayaa reer Puntland maxay doonayaan iyaguna? Waxaan ku kalifaya ilaa iyo 60kii inay haystaan, 60, 69kiis okay bay ahayd. Reer Puntland siyaasiyiintoodu conflict may samayn jirin. Waxa bilaabantay intii dowladdii kacaanku timi ayaa Puntland iyo dowladdii kacaanku ay isgaleen. 72diiba Talyaaniga ku shiray reer Puntland, way garanayaan madaxdooda o dhan intii xidhxidhnayd mooyaane. Markii la soo daayo Talyaaniga ay qabteen. Why ay reer Puntland iyo ilaa today maxay soo haystaan dowladda federaalka ee mar walba fadhiisataa, cidday doontaaba ha qabsato? Waay ay soo haystaan, ma garanaysaan? Ee ay isugu maran yihiin qoorta ilaa maanta today aynu joogno, 23kaa sannadood laga yimi Kenya iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waay ay soo haystaan dee qoorta isugula jiraan? Waa tan Baydhabo waan idiin sheegay sababtooda, laakiin reer Puntland waay maanta ay halkaa u taagan yihiin? Wax kasta oo la soo qaaday iyagu tale ma keenayaan, iyagu ma odhanayaan waxaan inoo shaqayn maayaan oo Etoobiya inoo dhistay, although ay kula jireen iyaguba sidan systemka kula jireen oo Garowe 1 iyo Garowe 2 aad ogeydeen inay Garowe yidhaahdeen ha laysugu yimaado, oo labadaas Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu sameeyey oo aa og tihiin. Why? Sababta waa maxay? Bal dadku isweydiiya why ay systemkan ina burburiyey ee aan ishaysanine kala amar qaadanaynin ee dowladnimo inoo shaqaynaynin, constitution inoo shaqaynaynin, ama ay tale u keeni waayeen wax ka wanaagsan. Xasan Sheikh wuxuu yidhi war ama keena waanu qaadanaynaa, waxaynu waxaan kaga gudubno oo aynu constitution u gudubno iyo system inoo shaqeeyo keena ama qaata.
Ma keenayaan, hal qodob ma keenayaan. Waxay ku dhegan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed maalin walba lasoo hor fadhiyaan federaal fadne, federaal fadne. Federaal macnaheedu fadneena waa waxa aynu maanta ku jiro ee qabiilka ah. Iyagu baleeg baleeg baleeg, waxbaan idiin sheegayaa. Iyagu central bay haystaan, not decentralization. Central bay iyagu haystaanay isku xukumaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maqaara bay haystaan. Madaxweyne ha cidi lama hadasho. Baarlamaankooda yaryar Puntland iyo Baydhabo iyo juuq cidima xisaabiso, accountable male because waa qabiil. Laakiin maxay yidhahdeen? Qoladaasna maalinta ha qaadato, iyagu is orayba isayna suuqa qabso, qolada maalinta ha qaadato ama hagbad hagbadna islaamuhu wada galaan ayay samaysan. Is okay hadday ku kala badbaadayaan. Laakiin meesha maxaa ku jira? Iyaga oo centralization ku qanacsan oo haysta ayay waxaa leeyihiin centralization ma ogolin Soomaali isugu timaado. Waay mentalityga caynkaas waa maxay? Siday ku heleen inay central la haystaan oo madaxweyne doortaan iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna diidaan qaranka Soomaaliyeed in isugu yimaado? Waa su'aalahaynu isweydiinayno. Dadkaasaa ka jawaabi. Waan idinku dheereeyey, keligay baa malaa wada qaatay wixiiba, waan idinku soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Lixda waa shaqaa gelayaa, buko hoose ma noqon kara, wax yar idhaahdo.
Sug, waxa ee Jaamac ayaa muddo ina sugayey marka.
Haye, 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 haye.
Saadiya Saciida bintu Rafaacina waxaan u malaynaya iyaduna seefteediiba dalka kala soo baxaysa. Soo dhaweynaya ee Jaamac oo ku sacaada badan.
Haa walaale, waa idin salaamaya. Cabaar baan idin dhegaysanayay marna waaxid, si fiican baa u jexjexsan. Odayga Xasanna waa salaamaya marna waaxid, aad baan u dhegaystaa, inuu sii wadaanba jeclaa. Niman yahow, horta ray in aynu aad waqti maaragtay ugu fiirsanno ayaa muhiima. Inaynu dembiyada aynu galnay iyo waxqabad la'aanteenna iyo ma garanaysaa achieve la'aanteenna inaynu wax gaadhno iyo inaan cid kale dusha ka saarin. All is our failure, moogtahay. Waxa meesha ka dhacay oo dhan, Soomaaliya waxa ku dhacay oo dhan, anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah ayaa mas-uul ka ah arrinta ah ummad kale ama reere kale.
Jaamac, connection ka ma xun mise waa xaggayga? Waa codka.
Halo.
Codka.
Hadda may maqlaysaa?
Fursad siin.
Ha, hadda laguma.
Taariikhiyanna dee sida systemkeennii aynu u
Okay, I think Jaamac inaynu soo laabanaa. Jaamac, xilligu waa dadkuna waa Connectionka iska hagaajinada insha Allah.
Connection ma jiro ninkaas. War Xasan Ceylaansho aan hal mar idhaahda thank you.
Duniya hado Xuseen, hal mar ha inaga dhamaystiray inta shaqo aad.
Annagaa kaala shaqaynayna. Annagaa kaala shaqaynayna federaalka Qarmuune ee Puntland la wareegaysa in laga saaro khadka.
Weliba kale ma jiraan federaal madaxweyne ra-iisul wasaare la adduunka ma jiraan. Su-aal wey taas. Xuseen soo koobo dhamays insha Allah, dadka kale aan siino. Waa shaqan aad yaaba dhacday.
Haa walaal, haa, waa maaqsuudda lixle. Horta niyo waxaa rabaa Xasan Ilaahay ha raajo. Wixii aan dhihi lahaa oo dhan isagaa yiri wax ka macaan. Anigu reer Puntland baan ahay. Reer Puntland waxaa ugu dhegantaha waa taariikh dheer, hadda ma geli karo, waqtina uma hayo. Laakiin waxaa ugu weyn waa sadbursi weeye, waa sadbursi iyo wax qabiil ku salaysan iyo ama reebel waxdan ka badsadaan weeye. Waxaas dadku markay saa u fakeraanna dee dowlad maba noqon karaan yani halkaasaa uga tagayaa taas. Laakiin Xasan wuxuu sheego oo dhan absolutely waa wax sax wey, 100% wuu taabtay. Extremely talented man. We appreciate you, brother. Ilaahay kuraajo. Dadka noocaasa u baahan. Anigu niyadaada iga sii jabayso sida markaan website-yada galo, website-kayga ma ahana, markaan galo waxyaalaha tourist baseka runtii oo aanan dayn karin si aan wax u maqlo, waa dadkaygii baa laatiinay, waa ku niyad jabaa. Laakiin maanta iyo Lixle iyo Cabdishakuur iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad qabateen wadahadal wanaagsan oo Soomaalinimada kor loo qaadayo, wixii runta ahayd laga hadlayo. Waxaan anigu marka keliya dhihi lahaa, waxaan dareemayaa the giant in Somaliland inuu soo kacayo. Arrintaas bal halayga hubiyo. Ani saasaan dareemayaa. Waxaan tuhumayaa Dadkii Somaliland oo waxgaradka ahaa oo waxaan diidayey inay soo kacayaan oo runtii hadda arkeen oo ninkan waaran ay qaban karaan. Anigu waxaan is leeyahay Etoobiya waxa waxeeda lagu xoori karaa ninkan number one priority inay noqoto ninkan in meesha laga cayriyo. Saaxigaa imaanaya markaas dadku marka waa wada shiri karaan. Haddii Punt madaxweynuhu hadduu u ogolaado reer Somaliland inay noo oo reer Somaliland ma ahaya central community keliya kama wada oo ay Awdal ku jirto oo ay ku jirto SSC oo ay kuwa bariga daraa ku jiraan oo markaas Soomaaliya wixii la dhihi jiray iyo reer Somaliland wax loo xisaabtamo oo reer Somaliland loo buragooyo oo loo xadgooyo, aan waxba kama qabo as long ay arrintu tahay wax soomaalinimo iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed u adeegaya. Aniga nin ila dhashay oo kala qabiil haddii wax loo dhiibo ani waxba ima soo kordhinayo. Aniga waxay deeqa waxa weeye inay jirto soomaalinimo oo iyo sharaf Soomaaliyeed oo la ilaalinayo iyo wadajirka iyo midnimada soomaalinimada la ilaalinayo oo meeshaa rabaan ka degi kara Soomaaliya anoo nabad ah oo meeshaa raba haddii tuhun oo hunguri dowladnimo galo xale xukuni galaan u cara u tartami karo. Muhiimadda taa weeye. Marka intaasaan dhihi lahaa shaqaan galo. Waa mahadsantihi walaalayaal, aad baa umahadsantihi shaqada hawshaa wadataan.
Adaa runtii. Haba dunya ma siin hal mar hablahan u fasaxno. Maxamed laftigiisa in badan buu sugaya. Dunya, haba soo dhow.
May, aniga ninkaas odayga wuxuu yiri Xasan un baan taankiyo usoo qabsaday inaa idhaahdo Xasanow waa callaqanahay, ma joogno dhul cirna ma joogno, waa saa u sheegtay. Tii hore nala ka kixitaan gaarnayna waataan arkayno xaafadaha iyo beelaysiga iyo isxoogga iyo ma garanaysaa jeel yaroo madaxa ka furan mid walba xaafad walba lagu xiraystay. Marka waa kaala shaqeynaa arrinkaa, intaa keliya oranayanu. Waa mahadsantahay.
Maya, aad baad u mahadsan tahay. Haddii Maxamed ogolaado waxaan u dhiibi lahaa Saciidaan u dhiibi lahaa. Maxamedow, waqti ma haysaa? Okay, good. Saciidow, gacantii daashay siday rasuulka hoos ugu dhigaysay.
Maya, adeer Xasan wuxuu yaqaanaa qaylo, qaylow rabaa inuu ummadda ma aragte brainwash ugu sameeyo. Qaylo ma soconayso. Waxay tahay system aa laga hadlayaa, qof walbana ha soo bandhiga. Waana ka fiicnaan lahayd in doorasho ay ku imaado systemka la rabo in la qaato. Annaga haddaan nahay horta wuna aflagaadeeyey, inkastoo luuqadeena aflagaade ahayn, laakiin the way he cited aflagaade ahayd, the way he cited. Marka meeshaan uga baxaa, laakiin barke just that attitude
Laakiin Sacdiya
Sugaa iga dhexgelin.
Adaa watee, adaa watee.
Attitude awgeed iyo behavior oo dhacday 30kii sano annagana lagu dhibaateeyey haddaan nahay reer Koonfur Galbeed for no reason, ma ka ogolaanayno clan enclave inay mar dambe ay madaxa nooga istaagaan, ay joojoog joojoog Soomaaliya tihiine joojoog joojoog wax la dhami jira. Xasan, ma garate? Waxaan kuu sheegaa racismka one clan enclave in ay hadda ay practically labadii sano ay noo tuseen. Adigaba waa aragtaa, ummadda dhanna waa arkaan dembigana ay ummadda ka galeen, transparencyga ay ka bixiyeen, systemka dhan ay ka bixiyeen ahayd, ummadda dhanaa aragto. So qaylo cara uguma shubi kartid. Two clan enclave ayaa rabay, ayuu systemka Xasan Sheekh uu rabay ay ahayd. Muuse Biixiya ka fashiliyey. Hadduusan ka fashilin lahayn, wuxuu rabay powerka laba reer keliya inay qabsadaan meesha ka amar ku taagleen. Exactly example bixiyey sida uu rabo in asaga walaalkiis in adeerkiis iyo wax walba mashaariicda u dhiiban karo, in ummadda dhaqaalaheeda saas lagu afduubto. Xasanow xasanow, qaranow qaranow, been been ah, laakiin ummadda ay ka gaajaysan tahay, ka dhibaataysan tahay, xabado lagu bixinaayo, ciddii la raba xabsi la gelinayo. Markhaatiyaa ka wada tihiin wixii ku dhacay sheego, wixii ummadda ku wada dhacay markhaatiyaa ka wada tihiin. Soo ma ku noqonayno. For that sake, khayla hadda uu khaylkhayliyo Xasan oo dhaho joojobaa laydinku qabana meesha ma taalo, ama af nagu caay ama weliba aniga afkaan wataaba kasii daran mayga aa sheegaysid, ma garatay? Saas ay tahay raalli ma ka ihi, mana ogolaanayno in one clan enclave system inaan ogolaano. Absolute no, for no reason. Waxaa ka jeclaanaa Etoobiyaha aa sheegaysid inaan keeno, waxaan ka jeclaanaa Ethiopian inaan soo geliyo. Hadda aniga addoonsi Soomaali igu qabsanayo, hadda Ethiopiyaankaaba ha i addoonsado markaas.
Saasay noqonaysaa. Aniga adigii ma adoonsan kartid.
Ah, laakiin xalku muxuu yahay?
Maya, Ma adoonsan kartid.
Sacdiya. Sacdiya, Sacdiya.
Waxaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku
Eeg Sacdiya, eeg, aan is dhegeysano. Marka mayga furo waa in la dhegeysataa wax oo aad hadlayno. Xalku muxuu yahay? Xasan wuxuu soo jeediyey, adigana waxaa lagaa rabaa inaad cadhoon.
Waan soo jeedinaa.
Eeg, adigana waxaa lagaa rabaa inaanad cadhoon ood soo jeediso, tidhaahdo haddaanu nahay Koonfur Galbeed, South West, waxaa nala gudboon waxaya waxaya waxaas, waxaasaa noodana Soomaaliya, shuruudahaa soo buuxiya, aynu waxaa ku midowno, aynu waxaa hore ugu sii soconno. Laakiin ma hadda inaad difaac soo gasho
Dhegeyso, okay, waa soo jeedinaa. Fiiri, waxaa la soo jeedinayo wax dadka dhan hadda meelaha ay kala joogaan ka socdo waay. Wadamo oo democracy ahaan wada joognaa oo ma aragtay wada ah, maxaa la dhahaa, federal wada ah, ruleka rule of law ee ka sareyso wax walba. Rule of law ah dadka kala wadee, ma aha presidential dadka ma kala wado. Wadan oo hal madaxweyne, dowlad goboleed xasaasi laga qabo, calan xasaasi laga qabo, dee calan iyo ma aha waxa wax kala wada, systema waxa kala wada. System rule of law ah dadka kala haga oo kala hagaajiya oo cadaaladda suga. Ma sugo madaxweyne keligiis ma sugaayo. Marka annaga haddaa leedihiin waxaa nagu celisaan tii Siyaad Barre, annagoo 30 sano idin wareejinayna, idin xasuuqaynay, tii Siyaad Barre haddana lagu noqonaa, haddana two clive enclave ah xoog idinku qabsanayo, taas ma yeelayno. Annaga waxaan rabnaa multiparty system, waxaan rabnaa maxaa la dhahaa, waxaan rabnaa executive system, parliamentary system. Waxaan rabnaa in ay kala xiran tahay micnaha dowladda iyo micnaha dowladda ay is xisaabin karto dhexdeeda. Laakiin dowlad aan la xisaabinayn oo madaxweynaha gacanta ku dhigo wax walba, sida hadda uuna tusay in keligiisu gacanta ku dhigo wax walba, taas waxaan ogolaanayna ma aha. Annaga waxaan rabnaa executive system shaqeynaya. Waxaan rabnaa haddii la rabo madaxweynaha laga bixiyo meesha. Fiiri, magacuyaala madaxweyneyaasha adduunka ay yihiin, waxa meesha kala wada waxa waaye prime ministera kala wada, executive aa wada, baarlamaanna waa joogaa oo xisbiyo badan matala, waa shaqeeyaan, sharcigaa shaqeynaya. Marka laakiin annaga hana dhihin sida jaahiliinta, maya maya maya, waa isdilaynaa, waa isyeelaynaa, babababa, ma ogoli, waa idin qabsanaynaa. Mana qabsan kartiin, mana na yeeli kartiin, mana na jujuubi kartiin. Meesha doorashaha lagu imaado, tiraha lagu imaado.
Laakiin marka tidhaahdo marka tidhaahdo Sacdiya,
Waa la istirinayaa, doorashaa lagu imaanaya. Haddaad diidaan waa baxaynaa, haddaad diidaan waa baxaynaa.
Eeg. Horta dhegeysa Sacdiya, Sacdiya, xanaaqan hadda dhegeysa hayada horta hayada.
Maya, Xasan Sheekh Xanaaqan kuu sheegaa. Xasan Sheekh wuxuu rabay Muuse Bixiya ka qarxiyey, maxaa la dhahaa, laba reer inay wadanka dhan ay qaybsadaan, u taliyaan, saasuu rabay. Laakiin wixii waa ka qarxay.
Laakiin
Xataa hadduu samayn lahaa, sugde, hadduu xataa samayn lahaa, annaga ma nagu soo xaraysan laheen arrinkaas, ma ogolaan laheen. Sababto waddanka haddii la wada leeyahay waa in la wada tashadaa, in cid soo qalqayliso ma aha, in doorasho lagu imaado, in systemka la raba xataa ay vote ku imaadaan rabnaa. Systemka how alternative dadka cod laga wada qaado, codkaasaa ogolnahay. Laakiin ma aragtay in qoortaa lagaa qabanaa, waa lagu jujuubaa, meeshaanaan kuusoo fariisana. Wuxuu naga xaraashay baddeena khayraadkii ku jiray ayuu naga soo xaraashay Xasan Sheekh. Markaasaa leedahay maxaa Xasan Sheekh waa rabaa, waa rabaa. Maxaa ku rabtaa? Maxaa ku rabtaa? Corruptionkaa ku rabtaa? Maxaa adigaa kursi ka rabta? Farmaajo waxaa ugu xanaaqsantay kursi kuu diiday. Yaa kaa noola imaan annaga sheekadaas. Annaga waxaan rabnaa system cadaaladi ah. Systemka cadaaladka aan u jeedno oo ku nabadgelayno waa federal. Qof walba tuuladiisa inuu xukumato, asaga mas'uul ka noqdo. Annaga ha noola imaanina jujuub iyo madax ma aragtay madax walaaq.
Haddii Sacdiya
Intaa naga disheenaa nagu filan.
Sacida, Sacida, hadalka ma goysid, hadalka ma
Kala badan oo ana laa Daarood walaa Hawiye aan u ogolaanay ama isaga u ogolaanay inayna dilaan ma jirto. Xuduudeena xiranaynaa weli.
Sacda.
Lix gobol ah, lixdeena gobolaan soo ceshanay.
Mas Sacdiya, waxaanad xaq u lahayn inaad halkan ka tidhaahdo kuguma raacsani. Run ahaantii maygana waan kaa xidhaya. Xaq uma lihid dhulkan soo xidhanaya iyo cirkan soo xidhanaya, xaq uma lihid. Soomaali oo dhan
Iyo Ethiopia aad iyo aad.
Taas waa run ahaantii waa sheeko kooban oo laga yaabo dadku markay meel wada fadhiyaan inay ku wada sheekaystaan waxba, laakiin reality maaha. Anigoo deegaanka kasoo jeeda waqooyigan ayaan ogolaanayn inuu Muuse Bixi sameeyo. Qofka ugu dhoweyn adigu sheekaabaad ku haysaa, isagaa maanta dhul kareeyey.
Qofka ugu horeeya ee qoriga qaadanaya u dhimanaya ee u dagaalamayana waa aniga. Inaad adigu aad tidhaahdo halkan la soo fadhiisato xad baan xidhanahay.
Haddii gumaysi aan la imaan.
No, Wax gumaysi la yidhahdo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed way iswada laayeen. Haddii dadku ay isku gartaan maanta oo intay meel wada fadhiistaan ay isku gartaan inay ka guuraan federaalka, dadkaa ka guuraya.
Ma isku garanin, ma afkaa ka dhahday? Wax isku jiro afka iyo maykaa ka dhahday, afka iyo maykaa ka dhahday.
Lama dhegeyso.
Fact ma aha. Factiga doorashaa la galo, waa arkaysaa factiga markaas. Factiga doorashahana la geeyo, ada arkaa inaan kaa badanahay, kaa cod badanahay.
Waay Cabdishakuur, hadda
See waay.
Horta bal Amxaarka Baydhabo ka saar bal Xasan.
Xasan, أنا كلمتين ilaa hadalka haddaa tiri.
Ah, bal u kale meesha nidaamka jirta Shakuur inoo wado.
Eg, problemka waxa weeyaan dadku wax aanay xaq u lahayn. Horta waxay xaq u leeyihiin, waxay xaq aanay xaq u lahayn inay kala gartaan. Soomaali way iswada laysay, dhib wuu gaadhay ilaa deegaankayga, ilaa deegaankaas Saadiya, ilaa deegaan ilaa Jubbaland gaadh, waa la iswada laayay. Dhiigu meel kasta wuu da'ayaa, nabaray nagu wada yaallaa. Arrintan aynu ku jirno hadda hore ma uga kacnaa oo meel safe ma istaagnaa, mise waxa weeyaan nin walba Amxaar buu dabada gelin oo hadhow Amxaarku Sacdiyana nafuna uma hayo, ka Hargeysa joogana naf uma hayo, ka Boorama joogana naf uma hayo. Laakiin maanta naf buu ku haya. Wuxuu kuleeyahay haa, madaxuu kuu salaaxaya, wuxuu kuleeyahay adiga waxbaa lagugu sameeyey. Wuxuu nabaradii markaa dadka Soomaaliyeed kala gaadhay buu ayuu kor u qaaday uu muujinaya. Kadibna marka uu meel cidla ah ku geysto wuu ku qalanaya, caadi buu ku qalanaya. Laakiin waqti maanta laga cabsado dowlad militariya oo joogta oo awood leh oo tii hore oo kaloo ina soo martay laga cabsado ma joogno. Laakiin waxaynu taaganay waar waynu tijaabinay, waxaana sidaynu uga baxnaa, halkaynu marnaa, safe way aynu samaysana hadda aynu ka baxno, taas weeyaan. Laakiin Saacdiya, inaad halkan soo fadhiisato tidhaahdo, adigoo ayaamaha qaar wadaniyadii oo ka sheekeynaya, inaad halkan soo fadhiisato tidhaahdo intaydan goosanaya, qof Soomaaliya oo deegaan Soomaaliya oo ku fikiri kara in uu wadanka u gooyo ama cid u gooyo, wallahi ka Amxaar xitaa soo kaxaysta, isaga iyo Amxaarka waa laga saaraya. Wallahi wadanka anaa kuu sheegayay, isaga iyo Amxaarkaba waa la israacinaya, waana laga saaraya, waana lala dagaalamaya. Ama ahaw Koonfur Galbeed ama ahaw ka Hargeysa kasoo jeeda, si wada jira loola dagaalamaya. Inta waxa badan rabta in aanu wadanku kala go'in, in aanu gumaysi madow ama Amxaare ama cadaane aanu soo gelin ayaa badan. Taas weeyaan. Marka Sacdiya waan kusii dhaafayaa, qof kale u dhiibi hadda la dhahda. Waad mahadsantahay commentka inaan maqalno hadalkaaga kule. Maxamed, ku soco walaa.
Waa mahadsan tahay.
Clan fascism.
Wax yar Saciida, wax yar.
Clan Fascismka joojiya.
Saciida, wax yar sugtay, waa la siiyey microphone. Saciida, sorry, microphone waa la siiyey.
Qabyaalad meeshan kama wadno, midnimo ummadda Soomaaliyeed baan ka wadnaa, naga daacirtanada.
Horta Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maxamed, go ahead.
Horta dadka Soomaaliyeed
Xasan. Maxamed ku xig, raalli ahow. Go ahead, Maxamed.
Haddii horta haddii laga hadlayo dowladnimo, haddii laga hadlayo iyo dal, haddii laga hadlayo, dee dalka iyo dadku wuxuu ka kooban yahay qabaa'ilo. Qof walbana tiradiisa iyo dhulka Ilaahay ku beeray isagaa leh, isagay anfacaysaa. Haddii waddan iyo jamhuuriyad Soomaaliyeed laga hadlayo, laba waxba aasaas u ah. Waa wax la yidhaha equality iyo citizenship, oo dadku waddanka muwaadinimo inay jirto oo dalka dadku leeyahay, iyo in loo siman yahay waddanka, in loo siman yahay. Markay timaado nidaamka federalismka, sidaa Xasan Caynaanshe sheegay, Soomaaliya laguma dabiqi karo. Qodobka asaasiga oo federalismkana waa inuu jiro waxa la yidhaha diversity, waxa la yidhaha ama kala duwanaansho waa inuu jiro. Waa sida Xasan sheegay, afka, maxaa la yidhaha, midabka, qowmiyad ahaan, waxa la yidhaha diinta, arrimahaas oo dhan baa aasaas u ah. Oo Suudaan iyo South Sudan oo kale masalan, waxyaabay ku kala tageen ee marmasiyaha ku heleen kala duwanaanshahaasay ahayd. Ethiopia waxay federalismka ku qaadatay waa ethnic federalism waxa la yidhaha ay leedahay. Kenya waa waddan dhisan, dowladnimadiisu adag tahay, dimuqraad ah marka Afrika loo eego, haddana federaal ma ah, decentralization system buu leeyahay. Dowladaha hoose, madaxweynuhu governorka Mandheere iyo Gaarisa kama qaadi karo xilka, kama qaadi karo. Waxaasoo dhan doorasho shacab bay ku yimaadaan. Marka federaalkeennu ma aha federaal lagu dabiqi karo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sababtuna waxa weeye wax kala duwanaansho ah oo dadkaasi leeyahay ma jiro. Haddii laga maarmi waayo, waxaa la qaadan karaa wax la yidhaha regional federalism, ama provincial federalism wax la yidhaahdo, sida waddanka Canada oo kale oo provinces wax la yidhahdo ku salaysan yihiin. Gobol kasta wuxuu leeyahay wax la yidhahdo premier. Premierkaasi wuxuu hoos tagaa ra'iisul wasaaraha, iyagaa localkaa soo doorta, laakiin dowladda dhexe baa u madax bannaan arrimihii dee xaqa u lahayd dastuuriga ah. Balse waxa ra'iisul wasaarena maaha, madaxweynena ma aha. Ethiopia xataa marka la joogo waa 11 bay hadda marayaan regional statesku. Madaxweyne laguma sheego. Soomaaliya madaxweyne iska tiraahdo waa Amxaariga magac kaluu leeyahay. Marka calankan gaarka ah, madaxweynahan, weliba madaxweynihii isla sameeyey, la ordayey, la tartamaya, runtii arrintaas waa inala hadhay. Marka dadka waxaa nidaamkan federaalka Soomaaliya aaminsan aad la hadashid, la doodid, wuxuu ku leeyahay xal baa la mooday. Okay, markii hogaamiye kooxeedyada laysu keenayey ee shisheeyuhu isku keen kabkabayey ee laysu keenkeenayey, haba xalba ha loo arko. Ma halkii baa fadhiyaynaa? Marka caqligal maaha taasi. Waddankan haddii laga rabo dowladnimo inuu yeesho, clan federalism adduunka meel uu ka shaqeeya Soomaaliya ma jiro. Soomaaliyana way ku fashilantay, jilbaha dhulka ku dhufatay. Meesha ay hawaartana waa clan federalismkaasaa keenay. Weli waxay ku salaysan tahay, waa laynoo qurxinayaa, waa dagaalkii sukeeyey sidii loo qaybsamay iyo qabaa'iladii weeyaan. Ninkaa beri dhaweyd ila dooday, markaas wuxuu igu yidhi, aan isku deegaan nahay, haddii aan federaal jiri lahayn, hiilkii ay heli ay heshay ee SSC Khaatumo ma heli lahayd? Waxaan ku yidhi, haddaan federaal jiri lahayn, Muuse Bixiyo ma soo weerareen meesha. Waana runtay, obviously. Marka dadku waxaa wanaagsan, sidaa hadda Shukur sheegayay, runtii waddankeen inaan dowladnimo iyo muwaadinimo iyo dastuur iyo daljacayl uusan ka jirin baa halkaa ka cad. Qofka Soomaaliga ahi wadaniyad waxa la yidhaha ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa. Qabiilkuna aniga shaqo ima geyn karo, qabiilkaygu jaamacad igama bixin. Wax alla wuxuu taray qaadaanka lagu soo qortaa. Runtii qaadaanka waana lay tirsadaa, waa nin qoladaasaa la yidhahaa, qaadankana waa laga qaadaa. Wax kale oo faa'iido aad qabiil ku qabtaa ma jirto. Gobolkaaga marka loo eego, runtii Koonfur Galbeed oo kale waa dhul aad u weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed baa degan, waa dhul khayraad badan. Haddana marka loo eego waxyeeladii stateka lagu yeelay, dadkii stateka wax lagu yeelay ma aha iyagu, waa gobol Koonfur Galbeed ma aha. Magaca stateka meelihii dowladdii Soomaalida iyo ciidamadii ay dhibaatooyinka iyo dagaaladu ka dhaceen ee military operationka laga fuliyey waa Somaliland iyo Puntland, weliba qaybtan gobolka Mudug xigta weye. Marka way jirtaa xilliyadii dee dagaaladii sokeeye, jabhado iyo markii dambe ee burburkii laga soo kabanayay, dowladihii ku meel gaarka wixii la dhisay, in la gacantogaaleeyey oo maaragtay la gacan bidixeeyey way jirtaa. Laakiin taasi marmarsiinyo uma noqonayso, ama marmarsiinyo uma noqonayso. Waxa la yidhaahdo wadaniyadda ma aha keliya maxaan helaa anigu, maxaan helaa maaha. Citizenshipku ma aha maxaan helaa maaha, what can I give wey, what can I give iyaduna waa ku jirtaa, waa laba isbarbar socda. Marka taa waa in la ogaadaa. Waddankanina meesha uu maanta yaallo clan federalism baa dhigay. Clan federalismna adduunyadu way nagu qososhaa. Dadka UN-k waxaa la shaqeeyey baa xogta hoose haya. Marka United Nationka iyo waxaas xafiisyada siyaasadda marka leeyahay kasoo tala bixiya clan federalism, sideed u aragtaa in Soomaaliya uga gudbi karto? Waa adduunyada kama dhicin nidaamkan dowliga casriga ah qabaa'ilo dowlada sheeganaya, adduunka kama jirto. Dowladuhuna waxaa ma afgaranayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka organada ka dhex muuqda clan federalismka waa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanku wax badan way qabteen, laakiin nidaamkan odayaal dhaqameedku lama jaan qaadi karo dowladnimada casriga ah. Federaalku halkaasuu taagan yahay, odayaashaasaa xukuma. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii la rabo dowladnimo Soomaaliyeed, haddii la rabo deganaansho iyo political stability iyo unity, haddii la rabo waddankaasi inuu madax bannaanado, hor u socdo oo la is aqbalo, la isqaato, waa in Xamar caasimadda laga bedelaa, number one. Haddaan Xamar caasimadda laga bedelin, Puntlandna saasay u xanaaqsanaanaysaa, Koonfur Galbeedna saasay u xanaaqsanaanaysaa. Sababtuna waxa weeye siyaasiyiinta Muqdisho waxay u arkaan nidaamka statuskada hadda lagu jiro haddii laga baxo inaanay helahaynin xuquuqda wax ay helaan hadda xilligan hadda lagu jiro, wax ay helaan inaanay helayn. Taasaa waxay keenaysaa inay afduubaan dowladnimada oo ay soo istaagaan. Haddii aan halkaa wax ka dhacin, halkaas dowladnimadu aanay halkaa ku ekaanin, waddankaba Maaragtay, waa afgembiyana, waa ku dagaalamayna. Waxaana tusaale kugu filan, haddii maanta la yidhaahdo Hargeysa caasimadda ha laga dhigo, dadka Soomaaliyeed waa yeeli lahaayeen, laakiin siyaasiyiin gaar ah oo Muqdisho joogaan yeelahaynin. Runtii haddii la yidhahdo Garow ha laga dhigo, siyaasiyiinta keliya yeelin, Soomaalida inta kale waa ogosha. Almuhim, waddankaas xalkiisu wuxuu ku jiraa caasimadaas oo laga bedela Xamar, madaxweynaha ama head of stateka oo laga qaado Daarood iyo Hawiye, inta kale Soomaaliya la dhex dhigo. Wabillahi towfiiq, waa mahadsanti.
Dib baan ahana Hawiye laga qaado.
War Lixle iyo Shakuur muddaan idin sugayay hadda hadalka.
Xagee la geenayaa Bal xagee la geenayaa? Ku dar bal fikirka ku dar bal.
Cabaar bay ii taagneed soo
Boorama la geenayaa, u kaadiya, u kaadiya.
Comment yar baan Adeer Xasan ka bixin lahaa yani arrinkiisii markaan soo
U kaadi Saciid, u kaadi, u kaadi.
Lixlow, lixlow, muddaan sugayay haddee ma hadalkiisi, saaxib.
Haye, waayahay, u kaadi. Shakuro, ani waxaan dhihi lahaa, adeer Xasan horta xilli ma haysaa? Xasan, halo Shakuro, Xasan miyaad maqashaa? Okay, Heege, miyaad maqashaa isaga?
Aniga ma maqlo Xasan.
Okay, sug, aan dejiyaan soo celinaya, sug. Waayo.
Anigu waa one second ma ku socdaa.
May, u kaadi, u kaadi, imaadeeryaal, u kaadi, waa laydin siinayaa, promise you, mid mid baa laydin siinayaa. Laakiin cid looma jeedo halkan, ma fahanteen? Taa inaa ogaataa muhiim weeya. Qaranka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa ayaa xalkeeda lahaa qura. Federalismkan ma shaqaynayana, waxa weeye kan hadda ma shaqaynayo dee ya kaadi. Okay, Shakuro, see loo kala horreeyay balse?
Wallahi aniga lafteeda way iga lumay, laakiin waynu
Aniga ugu horreeyey Shakuur iyo Lixlow.
Xabiib, Xabiib, Xaliima.
Waayahay.
Saciid.
Waayahay, bismillah, bismillahi raxmaan raxiim.
Insha Allah, Bal soo koobo qofkiiba 2 minute, insha Allah.
War Xaliimo way joogtaa, yaa boobay.
May, adaa ku xigiyo, kaadi inaad.
Xalima yarey, i yar samir, Xabiib baan siinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimaya, waa idin salaamay. Fariin baa jidha aan intaanan hadlin gudbiyo oo ah waddankii Oromaa qabsatay aad ugu socota. Ummadda Soomaaliyeed qofkii og ha ku baraarugo, qofkaan ogayna ha ogaado. Dadku hadday deegaankiiyo dhulka kula ekaadaan ama kaa tira bataan, kuna carruur dhalaan, afkiina kaa badiyaan, Xabashiya Oromana yihiin, that means dalkaas halis buu ku jiraa jiritaankiisu. Waxaa laga rabaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu ku baraarugo, dowladdana lagu push gareeyo in degmooyinka iyo nabad sugidda iyo qolyaha immigrationka ay arrintaa aad uga shaqeeyaan, dadka soo gelayana control lagu sameeyo. Wax waddanka la iska soo gelaya sharci la'aantaana, weliba waddamada dariska ah, aad in la isaga ilaaliyo, Etoobiya ugu horreyso. Arrintaas waa baraarujin. Qodobka labaad, niman yahow, waxaan aaminsanahay anigu, maadaama aynu rabno dowladnimo, maadaama aynu rabno Soomaaliya waxay ahaan jidhay ama caalamka ka ahaan jidhay inaynu ku soo celinno, marka hore waxaa loo baahan yahay doodayadu inay noqoto dood degan oo ah aan ahayn yacni in laga fekerayo qof ku xumi ama riix ama buuq, ee ah war maxay kuula eg tahay iyo aniga saan bay iila eg tahay, iyadoo laga fogaanayo qabyaalad iyo kala qoqob ummadda Soomaaliyeed kala qoqobaya. Waxaan qabaa anigu, ninbaa waxaa laga sheegay labada waran tee lagaa saaraayo, wuxuu yidhi balaan fariistee iga saara. Waxaan anigu qabaa madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu dhowr qodob oo muhiim ah oo xasiloonida Soomaaliya iyo awooddii ka shaqeeyo, oo ay ugu horreyso dhisidda ciidan military, inuu sameeyo golo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin culumo, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin waaye arag, hadday yihiin dhulyaqaan, hadday yihiin taariikh yaqaan, inuu sameeyo gole xoog badan oo madaxweynaha talada ku kontaroola, tallaabada uu qaadayana ay yihiin tallaabo laga baaraan degay oo ummadda Soomaaliyeed u dhex, maadaama waddankan inaga dhexeeyo. Qodobka labaad, waxaa la rabaa madaxweynaha inuu dhiso oo ka shaqeeyo dad ammaano lagu og yahay oo Ilaahay ka cabsanaya oo wax garanaya oo ummadda Soomaaliyeed corruptionka iyo xoolaheeda la dhacaya ka ilaalisa, si loo helo dhaqaale ummaddaanu ay ku survive garowdo. Qodobka saddexaad, waxaanu u baahannahay inaynu samayno lacag. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno lacag Waayo waddankii lacag ma leh. Waddan dhan oo aan lacag lahayn oo aan dhaqaala lahayn oo shilin Soomaaliyeed lahayn waa dhib weeye. Sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynuhu inuu taa focus ka saaro, maadaama hadda baddayadii muran badan ku jiro, in laga shaqeeyo ilaa 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Shaqa la'aan bay dhallinyaradii wada yihiin. In uu madaxweynaha Soomaaliyeed si deg deg ah tababar loogu furo, iyadoo loo adeegsanayo saraakiisha khubarada ah oo dowladdii hore oo kacaanka dalka wax u soo baratay. Waxaanu leenahay khubaro badan oo qaarkood geeljiro noqday oo u baahan dib in loo howlgeliyo oo dowladdu ka shaqayso. Waxaan ku talinayaa madaxweynuhu 18-ka gobol Soomaaliyeed, gobol kasta laba gabdhood iyo labada wiiloo ugu caqliga badan waddanka isagaa hogaamintiisa haya, isagii dadka la shaqeeya waxaa laga rabaa inay ka soo xulaan xarun naadiya loo sameeyo, ay dadkaasi loona furo. Anugu xarun aan u bixin lahaa SYL, Somali Youth Leadership, oo ah lagu baro hogaaminta dalka iyo isu keenidda bulshada iyo wacyigelinba intaba, si ay uga shaqeeyaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo nationalism ah oo wadaninimo ah. Waxaynu u baahannahay oo la rabaa inaynu ka shaqayno inaynu dadkayaga barno inaynu leenahay cadow soo jireena oo raba diintayada, jiritaankayaga, dalkayaga intaba inuu la wadoogo, dunidana marti inuu ka dhigo. Looma baahna maantay inaynu ka hadalno reer hebel saasuu rabaa iyo qabyaalad. Waxaynu u baahannahay wixii ummaddaa midayn lahaa taladayda inaynu ka shaqayno. Hadal badan haan ma buuxiyo. Soomaalidu waa ogaho, way hadal jeceshahay. Maantay jiritaankayagaa halis ku jira, wax kastoo ummadda kala fogeynaya waxaynu u baahannahay inaynu ka dhowrsanno. Maantay inaynu fadhiisanno oo waranka barida inoo ka jira aanu isa saarno, oo Soomaali waxay ahaan jidhay la soo celiyo, oo aynu dhammaanteed taa ka wada shaqayno. Cid kasta hadday Twitter joogto, hadday siyaasi tahay, hadday meel kale joogto oo ka shaqaynaysa wax lid ku ah danaha ummadda Soomaaliyeed ama wax cadow u danaynaya, tallaabadeed qaado. Waa in dowladnimadu awood yeelataa kana soo saadhaa sharci lama taabtaan ah. Waayo waxaan ognahay, wuxuu yidhi nebigu, haddaad ogtihiin waxaan ogahay, la bakaytum kathiiran wala daxiktum qaliila. Wax badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waa haddaad ogtihiin.
Xabiibo, soo koob Inaadan xilli badan Mahadsanaa.
Waa soo koobayaa. Lixlow ikaade, lixlow ikaade. Haddii aad og tihiin dalkiinnii dhammaa inaad la rabo in lala wareego, taasaa yeelaysa. Arrinta federaalka, niman yahow, waxaan u malaynayaa dad badan oo sheekeeya taariikhda Soomaaliya soo madhay ma oga meesha laga yimid, ma fahansana.